Wadahadallada Somaliland Soomaaliya haddii aynu faa'iido ku heli lahayn, 12 sana waqti inaga lumay. Waxaan madaxweynaha cusub kula dardaarmaya inaanu ummaddan waqti dambe kaga lumin, waana arrimaha waaweyn ee hor yaalla go'aan qaadashadeeda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala dad muslimiin ah inaga dhigay baa mahad leh. Caafimaad qab iyo iimaan iyo nabadgelyo ina siiyey baan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan leh. Ilaahay naqaynaa nimcada ina siiyey. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacaala nimcada iyo amniga iyo iimaanka ina sii siyaadiyo. Walaalayaal, halka kan maanta waxaan shirkayga jaraa'id aan runtii aan ugu qabtay oo aan doonayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan shacbi reerweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, guud iyo dibadba, runtii kaalintii wax ku oolka ahayd ee ay ka geysteen doorashooyinkii isku sidkanaa ee inoo qabsoomay 13-kii Noofembar.